Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa, shalay waxaanu idiin soo gudbinay ama xalay fiidkii waxaan idiin soo gudbinay in qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada ay ka dhex tolatay kadib guushii laga gaadhay qabsashada magaalada Makale iyo magaalooyinka kale ee gobolka Tigreega. Waa tii ay siyaasiyiinta waaweyn ee ka tirsan qowmiyaddaas Axmaarada kasoo jeeda, gaar ahaana madaxweynaha Axmaarada iyo weliba xubinka u qaabilsan xisbiga BB gobolkaasi Axmaaradu, ay horey u hadleen, islamarkaasina ay ka hadleen in ay guusha iyagu gaadheen, islamarkaasina midhaheeda ay intifaacsan doonaan, cid walba oo sida TPLF u kibirtana ay dhagaha ku dhufan doonaan. Ha yeeshee qowmiyadda Oromada ayaa dhankeeda ka jawaabtay, gaar ahaana dhigga labada nin ee hadlay horay dhanka Axmaarada uga hadlay, dhigooda dhanka Oromada oo ahaa madaxii BB ee gobolka Oromada iyo madaxweynihii gobolka Oromiya ayaa iyaguna si kulul uga jawaabay hadalkaasi kasoo yeedhay Axmaarada. Waa kuwii sheegay in Axmaaro aysan ka dambeyneynin TPLF haddii ay su'aalwaasho oo islamarkaasina waxyaabaha haatan ay ku hadlayso ay sii wado. Sidoo kale Oromadu waxa ay sheegeen in aan laga gorgortami karin arrimaha federaalismka ama federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Si walbo ay ahaataba, waxaad moodaa xiisadii halkaasi ka abuurantay in ay cirka sii gashay, islamarkaasina mar kale qowmiyadda Axmaarada dhankeeda ay jawaabo ka imanayaan. Jawaabahaasi ayaan eegi doonaa oo isugu jira xisbiyada Axmaarada oo kasoo jawaabay hadalka Oromada iyo sidoo kale saxaafadda, wariyaasha iyo actifistayaasha kala duwan ee qowmiyadaasi Axmaarada oo iyaguna xalay ilaa iyo shalay doodo waaweyn ku qabanayay saxaafadooda. Hadaladii ay isdhaafsadeen ama waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ku hadlayeen ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, Axmaaro maxay kaga soo jawaabtay hadalkii Oromada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale horta waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi ha idin nabadgeliyo meeshaad joogtaanba. Niyo horta marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, waxaad moodaa in maaragtay ay iska sii yar maaragtay Ma iska batalaqsanayso.
Xunxumaanayso.
Batalaqsi baa la yihahdaa. Qof maaragtay biyaha yararka marka roobku da'o balliyada gala waaga lagu ciyaari jiray. Marka moogtahay ciyaalku ku batalaqsan jireen oo xagga kole ugu ordaya xagga biyihiina way nijaasay, way hallayn oo way bedeli, iyagiina way isgoyn, ha biyihiina way dhoobeen wixii. Marka waxaa weye waa iska uun batalaqsi baa la yidhahdaa oo maryihii bay ka wasakheyn, isagii baa qaanjeera yeelan Ha, marka nooca hadda yar iska batalaqsi ahoo aad moodo ciyaal iska batalaqsanayo oo kale iyo xaaladda Etoobiya noqotay, oo yacni wax la dhowrayo iyo wax la xeerinayo, nidaam dawliya iyo sharcigii iyo kala dambeyntii iyo systemkii iyo wax inaba hala ekaatee laysku xushmaynayo ma jirto.
Dhaansanin bay ka gaarsiin jireen.
In yar haddii aan ku horeeyo qoladan la yidhaahdo axzaabta kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada, iyagu war saxaafadeed ay soo saareen, kuwa mucaarada iyo kuwan muxaafidka, waxay ku yar muujiyeen aragti guud in maaragtay ay maaragtay wixii horey ay u sheegeen mas-uuliyiintoodu, wixii horey ay u sheegeen in maaragtay ay ka yar maaragtay dib uga noqonayaan, oo inkastoyna dee raaligelin iyo cudurdaar midna ayna ka bixinin, haddana waxay sheegeen in maaragtay ay ku xasilayaan sharciga iyo maaragtay hanaanka federalismka. Waxay markaa daba dhigeen, yani waxaan doonaynaa anagu kow deegaamadii Tigreegu ay horey nooga qabsadeen awal hore maaragtay ku habsanay, yani maxaan ku idhahdaa, mayna dhihin waa kasoo baxaynaa, maamulkiina waa kala noqonaynaa, mayna dhihin. Diyaar baanu nahay dheheen maaragtay annagoo tixgelinayna dadka inay haddana xuquuqdooda aan u raadino, oo waa dadkanagii iyo deegaankanagii. Maamulkii ay dhisteenna kamaysan noqonin, maxaan ku idhahdaa to qaabka ciidamadii ay geeyeenna kamayna soo celinin ciidankii waxay meesha ugu joogaan, lakin waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay inaan dadka xuquuqdooda u raadino, ciidankiina kalamayna soo bixin. Okay, dhinaca federalismka waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay maaragtay federalism xaq ah in maaragtay Etoobiya lagu maamulo. Dastuurka isaga maaragtay to si cad ugamayna hadlin. Adugu nooc yar maaragtay dabacsanaan ah oo hadaladii kululaa ee xagga maaragtay mas-uuliyiinta qoomiyadda Oromada kaga yimid aada moodo inay ku yar qaboojinayaan xisadda, walow ay dhagar siyaasadeed ahaan karto isdabcintooda, oo aan ognahay nimankanu dee nimankii dalka Etoobiya muddada dheer indhacdayska ku haystay inay yihiin dadka, maxaan ku idhahdaa, marka dhinacyada qoomiyadaha kale Etoobiya loo fiiriyo, dhinaca siyaasadda, aqoonta, dhaqaalaha iyo xidhiirka caalamiga ah intaba way ka dhisan yihiin Axmaaradu marka loo fiiriyo qoomiyadaha kale. Marka.
Waa suuragal inay qorshe siyaasadeed ama dhagar siyaasadeed oo ay doonayaan inay ku seexiyaan Oromada ay tahay, oo maxaan ku idhahdaa dee xilli doorashada kolley waa uu soo dhow yahay. Marka cadaawadda faraha badan ee marba marka ka dambeysa loo sii qaadayo, bal inay ku dejiyaan, maadaama ay arkeen hadda Oromadiina inay indhaha soo taagayso oo hadda ayna libiqsanaynin, bal inay yar xaaladda dejiyaan.
Yay ku talagaleen axsaabtu?
Yaad moodaa inay ku talagaleen qaabka hadda ay war-saxaafadoodkooda u dhigeen. Ee ma aha wax ka dhab ah, ma aha iyada aragtidooda wax ka dhaba ma aha. Axmaaro mucaarad iyo muxaafid waxay ka midaysan yihiin, Muslim iyo Christan iyo Yuhuud, saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Saddexdaa qaybood mucaaradkooda iyo muxaafadkooda waxay ka midaysan yihiin baa jira. Sarreynta Axmaarada waxaa la yidhaahdo, kan Muslimku wuu aaminsan yahay, kan Yuhuudda ah ama falaashada ah wuu aaminsan yahay, kan maxaan ku dhahay Kristankaana wuu aaminsan yahay. Marka aragtidaas way ka midaysan yihiin. Axsaabtuna waxa ay ka duulayaan ama ay maaragtay ka socdaani waa aragtida shacabkooda uu aaminsan yahay weeye, yay rabaan inay ku hogaamiyaan. Marka ma dhihi karna marka way ka tanaasuleen aragtidoodii iyo waxyaabihii ay qabeen, laakiin waxaad moodaa xoogaa dabaca inay arrintaasi ka muujiyeen.
Marka waxyaabaha ay sheegeen maxaa ugu muhiimsan?
Waxyaalaha sheegaan waxaa ugu muhiimsan in maaragtay ay tixgelinayaan Dowladda federaalka ah iyo hanaanka federalismka ee dalka Etoobiya, laakiin waa inuu noqdo hanaan xaq ah oo maxaan ku idhahdaa to hanaan xaq ku salaysan.
Federalism. Marka Xaqa Axmaarka ka maqan
Xaqa iyagaa garanaya, iyagaa garanaya xaqa, xaqaas kulle iyagaa garanaya, sababtoo ah cid fahmi Xaqa waxay aaminsan tahay tuulo walba oo dalka Etoobiya ku taalla iyo deegaamada la gumaystaba in iyagu ay leeyihiin oo ay waajib tahay inuu Jigjiga ka soo galo nin Axmaaru, Godayna uu ka soo galo, Dhagax Buurna uu ka soo galo, Qabridaarana uu ka soo galo, Mooyaale iyo Mayamuluqana uu ka soo galo, maxaan ku dhahay Ayshaciyo Afdamna uu ka soo galo.
Weliba waxay aaminsan tahay marka in xaq ka maqan yahay.
Xaqa iyagu saasay u arkaan. Waa aniga sidaan aaminsanahay, anoo ka duulaya yani maaragtay dhaqankooda iyo aragtidooda.
Dhaqankooda
Marka federalismka xaqa ah iyagu ay sheegeen kolley dee iyagaa garanaya federalismka. Marka haddana magac umayna sii bixin Etoobiya federaalka ka jiraay waa mid qoomiyad ku salaysan.
Waa federaal qowmiya.
Ha, ethnic baa la yidhahdaa, oo qolo waliba intii isku qolo ah maaragtay yaa meel.
Intii Soomaali waa qoomiyad, Oromadii waa qoomiyad, Canfartii waa qoomiyad, Gambeelihii Waa saas oo kale.
Ba ha. Ha. Marka nooca ay rabaanna mayna sheegin. Iyagu waxay rabaan nooc jiha ku salaysan oo maabkiisii arag wixiisa hore ay u samaysteen, waa inay Feerfeer ka soo galaan, inay maxaan ku dhahay Booq ka soo galaan iyagu, inay halkaa iyo maxaan ku dhahay Ha, Ayshaca ay ka soo galaan, maxaan ku dhahay ay ka soo galaan, meel walba ay ka soo galaan oo ay maaragtay xildhibaano ku yeeshaan yay rabaan, sababtoo ah dalku waa dalkoodii, dadkan kalena waa ku marti.
Galaadi yimaadaan.
Marka iyagu waxay la yaaban yihiin martidan edabta daran ee kasoo gelaysa Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo iska xaadirinaysa.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno midaas. Bal aan u nimaadno doodahan faraha badan ilaa shalay ay ka wadeen baraha bulshada, gaar ahaana xalay kamayna seexanin tifiyadoodii yareerka ahaa iyo kuwa waaweynaaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadlayeen maxaa ka mid ah?
Ne horta waxani waa wax iska caadi. Nimankan waxa weeye waa niman diyaar garoobay weeyaan horta. Waa niman diyaar garoobay, haa, isu diyaariyey dhaqaale iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo maxaan ku idhaahdaa to nooc walba.
Axmaaradu.
Waa niman u diyaar garoobay inay dib u hantaan talada dalka Etoobiya, iyaga oo weliba ku salaynaya isla weynankooda iyo maaragtay iyaga waxay ugu yeedhaan sarrayntooda, iyagoo ku salaynaya. Marka hadalladii kasoo yeedhay madaxweynaha deegaanka Oromiya, Shimelis Abdisa miyaa la yidhahdaa, iyo kii ka horreeyey ee madaxa xisbiga ahaa, hadalladii kasoo yeedhay yaa jiif iyo joog buu diiday. Axmaaroo dhan labadaa nin hadalkoodii baa wareeriyey. Tviyadii bay marka fayl u galeen. Kii maalin qalin iyo warqad iskor saaray, aqoon-yahan baan ahay buu yidhi, wuxuu fadhiistay tviyadii iyo Facebookyadii iyo meel walba. Markaynu soo qaadana marka muhiimadda yani tviyadooda ugu maaragtay afka dheer ama ugu macquulsan ee maaragtay haddana aad maaragtay ugu dadaala yani sarreynta Axmaarada ka sheekeeya iyo weynankooda iyo wax maaragtay aan macnaba lahaynba ka sheekeeya, isaad uu ugu horeeyo, yaa dooda bay qabteen. Doodihii marka ay qabteen yani waa doodo aflagaada ah weeyaan, ma aha doodo caafimaad qaba ama doodo siyaasadeed ama doodo maaragtay bulsho oo bulshada maaragtay yani waxay aaminsan yihiin iyo aragtiyo iyo sida loo arka hadalkii madaxweynaha deegaanka Oromada iyo lagama doodayo. Waxaa Oromada annagaa lahaan jiray, maxaan ku idhahdaa annagaas yani nin weyn oo professor sheeganaya intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhaaranayaa oo aan ku dhaaranayaa in yacni 1000-ka askari ama 10,000 ee askari ee Oromada ah ee Liyuu Xaylka Oromada ah laba wiila waxaa ku filan buu kuleeyahay Axmaare ah, ul bay qoryaha kaga soo qaadan buu kuleeyahay. Soo kuwaan lahayn annagu ma aha buu kuleeyahay. Yani Oromadu maanta Oromo inta soo fadhiisato yay wax Axmaara rabta dhihi karaan, kama hadli kartaan.
Yani ma yani yay dhihi karaan suuragal maaha, wax adduunku waxa la qaadan karaba maaha buu kuleeyahay. Waa professor dhan.
Maxaa la qaadan karin?
Waxaan la qaadan karin nin axmaaru, nin Oromo ahay inuu u jawaabo nin Axmaaro ah. Madaxweynihii Axmaarada hadlay oo Haa, oo yidhi maxaan ku dhahay sidan iyo sidan iyo sidan ayuu yidhi.
Kii Oromada usoo jawaabay.
Waxaan rabnaa buu yidhi in argagixiso loo aqoonsado, maxaan ku idhahdaa TPLF, in maxaan ku idhahdaa deegaamadii aan ka qabsanay Tigreega annagu aan maamul u samaysanayno, wax dowladaho aan kula noqonaynana aysan jirin.
Wax dastuuran u marayn inay
Wax dastuur aan u maraynana aysan jirin. Kii Oromada marka hadlay wuxuu yidhi waad iska hadlaysaa, wuxuu yidhi dalkan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, cid kasta oo nidaamka ka hor timaadana dharbaaxadii lagu dhuftay, gacantii lagu dharbaaxay TPLF weli way shaqaynaysaa.
Yaa ku dhici.
Ha, weli way shaqaynaysaa, iyadoo weliba ka xoog badanna way kugu dhici. Tiibay marka la yaaban yihiin, say ku dhici kartaa, macquul maaha buu kuleeyahay in nin Axmaar ah
U soo jawaabo nin
oo hadlay, haa, in Orom usoo jawaabo inta soo istaaga waaba suurgadoon buu kuleeyahay, wax la qaadan kara maaha buu kuleeyahay. Taasaa waxay caddaynaysaa in Axmaaro godkeeda biyo ugu soo galeen.
Marka ciidan ahaan haddaan isaga hor nimaadnana?
Yacni 10,000 ee askari ba annaga 10 wiil oo Axmaarahan u dirana, kunkiiba nin baa ku filan ama maarata markii haddaan badiyo buu kuleeyahay, iskaba daaba badiba kunkii askari ee maxaan ku leeyahay Oromaha, muxuu ku leeyahay tababar, geesinimo, aqoon, xirfad, calool adayg, dhan walba 10 waxaa ku filan buu kuleeyahay 10 wiil oo Axmaaro ah. Qoryaha ulba xataa qoryo looma dhiibo ayuu aaminsan yahay markii Oromo lala dagaalamayo. Haddiiba Oromo lala dagaalamayo.
Hadday sidaa tahay, waxay baarlamaanka ugu dhexeeyay marka dadkoodii la xasuuqay.
Ama khayaaligay aaminsan yihiin soo maaha, indha run bay ku ogaan moogtay. Axmaaru dadka adduunka ugu nugul waay, uguna faanka badan. Oromada awood iyo dowladnimay ku haysteen, waxay moodayaan inay ka adag yihiin moogta.
Hay.
Ya.
Waagay addoonsanayeen say u bahdileen bay weli sii xasuustaan.
Ya, haa, yani iyagu maarata xirfadii nimankan horta Axmaaradu waxa weeye dadka waxay ku haystaan farsamay ku haystaan mooyaane xoog iyo maaragtay midna kuma haystaan.
Karti
Farsamay dadka ku haystaan, dadka maskaxday ka duleeyaan, dadka maskaxday ka duleeyaan. Kii maaragtay ka hor yimaada iyo kii maaragtay kii maaragtay taageera adduunka waxa kay dilaan waa ka taageera weeyaan.
Ka iyaga taageera.
Ka iyaga taageera. Sultaan Cali Saafi soo maahayn markii intay odayaal israaceen ay tageen meeshii la dhihi jiray Addis Ababa. Odayaasha waxay ku heshiiyeen baa la yidhi moogtahay Xayle Salaase Qabridaar bay horta isku arkeen moogta. Qabridahar markii la isku arkay buu yidhi odayaashii salaadiintii deegaanka waxaa la yidhi maxaan ku dhahnaa saaka subaxa saaka ah guur aan dhahna la yidhi Xayle Salaase dhaaf, maxaa kaa yaalla Qabri Daahare? 1956 kii meelahaas ahayd baan u maray, waa la tegayoo.
Waa sanad kadib markii dhulka la wareejiyey.
Haa. Markii uu Xayle Salaasena meeshuu joogay waa la tegay, waa la wada hadlayoo Cali Saafi wuxuu yidhi subaxan saaka ah maxaa taa yaalla buu yidhi, Qabri Dahar maxaa taa yaalla buu yidhi.
Nala dur.
Xayle Salaase xagga u dhowr, xagga u dhowr, waa maxay buu yidhi. Suyo Qabri Dahar adiga wax kaa yaalla maad garanaysaa buu yidhi. Maxaa kaa yaalla Qabri Dahar, adiga dhex joogay? Suyo haddii ciidan waxba iga jooga, suyo waxa kaa yaalla saaka kaxaysa buu yidhi. Waan soo tashanay, taasaan kusoo tashanay ee duur.
Geesi waa suldaanku waa odhane hey.
Odayaashii kale isle waxay dhaheen le iyo bila balaaya taagan, dib bay u gurteen moogtahay. War ma yaa ku raacsan baa la yidhi, shib buu yidhi, taliday baa ahaa buu yidhi. Markuu arkay inay odayaasha ay soo heshiiyeen ay u aamuseen, Ani taliday baa kule buu yidhi duur.
Taliga.
U tagay wuxuu yidhi odayaashii waayahay waan idinka guuriye, iga daba imaada Addis Ababa, iga daba imaada. Dee kolle ani taariikhda oo rasmiga ma hayo, waa un sheekay. Adu markii meeshii la tegey odayaashii waa la tegey, waa la wareystay, waxaa la yidhi walle iyo bila balaa taagan. Cali Saafi haddana tiisii buu ku adkaystay.
Nala duurtay.
Nala soo taxaysu yidhi waxa taa jooga. Odayaashii kale orday iska tag uu yidhi.
Suldaankii walaadhe.
Haa, Cali Saafi uu la hadhay. Odayaashii marka waxaa la iska dhaadhiciyey In haa ma in la dubanayaba dee oo maalinba cad ka mid ah cadadkii maaragtay Sultaan Cali Saafi inuu ku qureecan doono, maxaan ku dhahay, Xayle Salaase.
in lasoo dilay ninka. la cunayo
Dee ninka Xayle Salaase intuu u tegay yidhi subaxan saaka ah Maxaa haa maxaa kaa yaalla meeshan, ab iyo isirtoona ma wadaagneen.
Nala dur. Kacna dhaaf.
Na dhaaf ninkii yidhi ee haddana intuu uga daba tegay Addis Ababa iyo qasrigiisii ku yidhi orda maxaad weceladii meesha taa toogay usoo taxaysan weyday yidhi. Nin walba isaga oo ilaahu guri boolkiisiibuu orod ku galay moogta. 2 bilood kadib Cali Saafi oo gaari Land Rover la wata oo aan Afrikaba oolin oo Axmaar u wado Jigjiga markuu yimid buu yidhi Axmaartii yidhi ida deg daarida madaale Hada maya, gaariga dowladda alo war dad buu
Sacuudi.
Sacuudiga mid Soomaaliya usoo dhiibtay isiyo wardeer dee wareer maya xodaya igee buu yidhi, meeshaasaan reerkii ku ogaaya.
Aye.
Marka yacni Axmaaradu ninkii runta u sheega ee iska celiya ee Xaqiiqda haa, ninkaas banaankaasi ka marayaan.
Kaasi qadariya.
Waxay qaybsan isaga maxaa dhex maray ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Makhtal.
Makhtal Daahir.
Makhtal Daahir iyo Xayle Salaase. Si bini aadan, si xun oo bini aadan loola dhaqmo.
Sidii ugu xumayd buu la dhaqmay.
Oo uusan haa halaq abeesooyin waaweyn oo gaamuray buu godka intuu ugu geliyey iyo dee Ilaahayna inuu quwad siiyey buu ahaa Makhtal Daahir, moogtahay, unbuu ayar dhabarka saaray, moogtahay. Dhabarkii uu saaray iyo jirkiisii oo dhan baa yacni waxaa ka dhacay galkii godkii iyo abeesooyin iyo abeesadii sunteed. Yacni markii dambe ma xaqiiqdii unba markii dambe isagoo markii dambe wuxuu yidhi, "Niyahow, aniguna boqorkii aan noqdo, adna ku-xigeen ii noqo, dhimanna weyde."
Farahan iga qaata.
Haa, adiguna dhiman weyde.
Anna
Tanaasulina weyde, tanaasulina
Weyde.
Weyde haa. Aniguna deegaankaa ka samri waaye oo dayn waaye oo Xamar iyo waxaan u socdaa, maxaan ku idhahdaa, meel hebla.
Aan wada shaqayn.
Oo haddaan dhaho haa, hadda haddaan dhaho ma halkan ka guuri.
Iyo Berbera
Marka waxa weeyaan bui, adiguna ku-xigeen ii noqo, anna boqorkii baa noqoni. Marka dhul Soomaali oo dhan maaragta boqorkeedana noqo oo gaar u yeelo oo Axmaari iyo Soomaali aan u midoon. Wariga waxaad sheegaysa ma yaalaan meesha, iga soo kaxaysa meesha waxa kaa jooga. Marka yacni waxaan usoo qaatay mawduuceena mayna ahayn, yani hadalladaas maaragtay yani hadda kasoo yeerahaya Axmaarada waa kibir iyo isla weyne, laakiin markay rag iska celiya arkaan Haa, salka dhulka.
Inay qabtaan. Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Laba su-aalood oo koob kooban oo iska kaftana, mid kaftan ma aha, mid baa kaftan noqon doonta, yaan ku weydiinaya oo mawduucan ka yar baxsan. Dad badan waxay ku wareersan yihiin ama inta badan markaad meelahaas oo kale adoo maraya, odayaasha gaar ahaan Soomaalida oo kale ay kula hadlayaan, waxay ku weydiinayaan, "Adeerow, Tigree waan aragnaa, cadow bay ahaayeen, intaasoo maaragtay dhibaatay noo geysteen Soomaalida DDS degan iska daaya, Soomaalida Soomaaliyadii xortahay degan iyo Waxay loogaa oo dhiba u geysteen, Fircoon bay ahaayeen, dhibaatadii ugu badnay 20-kii sane u dambeysay noo geystay.
iyo wixii la ogaa dhib u geystay."
Sidaa ay tahay, bal iyaga iyo Axmaaro ka waran markii laisbarbar dhigo, midkee yar roon arrintaa? Bal haddii in yar aynu iftiimino, bal Axmaari adoon il naxariis iyo il gacal midna ku fiirinin, bal Axmaari iyo Tigree intaad halkaa isgarab qotomiso, midkeed isleedahay inuu bini aadanimada u yar dhow yahay?
Fiiri, Tigreega iyo Axmaaradu waa isku qol horta, waa isku mid, wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiraan. Markay noqoto qoomiyad ahaanna iyaga iska keen xiga, deegaan ahaanna iyaga iska keen xiga, xukunka Itoobiyana iyaga unbaa isku eryan jiray. Labada qolo, qolo waliba waxay rabtaa inay dadkan iyadu yeelato. Qola marka waxay rabtaa inay caqli ku yeelato, qolana waxay rabtaa inay indhacdays ku yeelato. Soo ma garan?
Ko.
Marka waa un isku mid oo waa dameer iyo labadiisa dhagood, wax farqiga oo u dhexeeyaahi ma uu jiro. Cadaawadooda marka yaan anigu yar maaragtay yaan ii sinayn cadaawadooda. Waa run, Tigreegu 27-kii sane ee lasoo dhaafay dhibaato badan bay Soomaalida u geysteen meel ay joogtaba, xasuuq arxandarra ah, bahalnimo ah, bini aadanimada ka dhana, dulinimo ah, yacni nooc kasta oo xun bay dadka ula dhaqmeen.
Garis iyo Nairobi dadku lahayn
meel walbay joogeen, meel baan isku eryanayna halkan Nairobi inaan iscayrsanayna maalin walba. Marka ay saas tahay, yani 27 adduunku 27-kaa sano kama bilaabanin kumana eka, laakiin anugu aragtida aan qaba waxay tahay adduunku 27-kan sano kama soo bilaabanin 94-gii iyo 93-gii kama soo bilaabanin, kumana ekayn, maxaan ku dhahay, 2018-kii.
Kamana bilaaban, kumana
Waa fahantay baan u malaynayaa aragtida. Marka waxa weeyaan waa lay dilay iyo waa lay eryaday iyo waa lay exday iyo waxaasna anugu waxaan u aqaanaa uun maaragtay dee Wax uun maaragtay dee tegey oo uun laga sheekaynayo, dad uun maaragtay ujeedo gaara leh ama dana gaara leh waa lay dilayda ku haya.
Waxaasoo dhan ka imo.
Qof waliba waqtigiisiibuu ka dhintay, waana lagu sababay xasuuqii ay geysteen. In loo ciqaabo kuwii geystay waajib weeyaan. Tigreega marka anigu waxaan u aqaanaa cadow siyaasadeed baan u haystaa, cadow siyaasi ah oo xilligaas siyaasadiisa iyo dantii uu fushanayay ciddii ka hor timaada nooc kasta oo uu u dili karo u dilayey, dal iyo dibadba, haddii dab lagu cadaabayo iyo haddii ceelal lagu gurayo iyo haddii la buufinayo, nooc kasta oo uu uga hortegi karay ayuu uga hortegayey. Soo ma garan? Annaguna waan la diriraynay, Soomaaliduna way la diriraysay meelay joogtay. Muqdishoa lagula diriray, Beledweynea lagula diriray, meel walbaa lagula diriray, Baydhabaa lagula diriray. Waa tii la ogaa wixii ka raacay, maxaan ku dhahdaa to Meeshii Maanyafuulka iyo Baydhabo duleedkeeda iyo Iidaale iyo Mukaga.
Somali State markaad baddaa.
Haa, meel walba waa lagula diriraya. Qolo qolo faatixa ku akrinaysay ama taxliil siinaysay ma ayna jirin. Anu marka calaacalkan uun Tigree, Tigree, Tigreega lagu hayo, Tigree cadow buu ahaa, cadow siyaasadeed buu ahaa, xukunkiisa ayuu ballaadhinayay oo
Way qoladan way waxaa tiri marka qoladan xukun bay rabeen.
Geeska Africa ayuu rabay inuu xukunkiisa ku baahiyo. Cid kasta oo ka hor imaatana Cagtay marinayeen meelay tabare dhigtaba, sooma garan.
cagtu marinay.
Afrikaan bay u yihiin. Cadaawadoodu marka waxay ahayd cadaawad siyaasadeed bay ahayd.
Iyo xukun.
Ha, cadaawad siyaasad waxay dee xukunku waa siyaasaddu soo hosgelaya, soo maaha? Cadaawadda Tigreega anigu waxaan u aqoonsanahay inay ahayd cadaawad siyaasadeed.
Waay Axmaara.
Waxa la iska celi. Axmaar waa cadow rasmi weeyaan. Axmaar waa cadow rasmi. Fiiri, Tigree Jigjiga intuu yimid kama dhisa taaka dhula, ma qabsanin, ma dhihin anaa leh. Qof Tigree inta yimid ma dhihin gurigan hala iga guuro. Hal yacni taaka ah oo dhul ah oo ay waa suuragal qofku wuu gadan karaa meeluu dukaan ka dhigto ama hotel uu ka dhigto ama makhaayad uu ka dhigto, intuu gato wuu ka dhisan karaa guri, sax? Taas waa caadi, waa xaq buu leeyahay qof kasta oo yacni dastuurka Etoobiya siinaya inuu qofku meeshuu rabo siduu rabo isagu uu oogu noolaado. Laakiin yacni dhismo siyaasadeed iyo degitaan siyaasadeed iyo Haa, ma Tigree ma ha ka yaaban.
Oo hab qowmiga ku saabsan.
Qof Tigree intuu yimaado ma dhihin anigu Goday waxaan rabaa inaan gurigan ku yeesho oo dowladdu iyo canshuurta aan laygana gadin, sababtoo ah xaq baan u leeyahay, Etoobiyaan baan ahay. Qof Tigree kuma dhahayo. Ma arkaysid yacni Tigree safar waxa la yidhahda ma arkaysid oo ku taalla meel kaloo Etoobiya ka mid a. Ma arkaysid yani maxaan ku dhahay, Uraagaa safar ma arkaysid, Shanqilaa safar ma arkaysid, Canfar safar ma arkaysid, maxaa Walaytaa Ha, Oromo yaa ka badan, waa ciiddaasoo dhaqaaqday, soo ma ogid?
Oromo safar ma
Hal ma arkaysid yani meel Etoobiya ka mida oo leeyahay Oromaa safar. Safarta Soomaalida aan u sheega waa xaafad baa af Xabashiga lagu dhahaa. Waxaan ku bartay Shilaabaa moogta meel Amaaraha safar bay ku leedahay. Haa.
Magaalo ayna marka kuwani Amaaraha safar ku
Meel walba haa. Guryahana ciidamada waa dejin weeyaan. Fiiri guryaha ku yaalla Qabridahar, Dhagax Buur, Goday, Jigjiga, meel walba dee Mooyaale, maxaa Ayshaca, meel walba ku yaallaahi ciidanka militariga Etoobiya dhisaya.
Marka iisoo koob marka su-aasha.
Guryaha waa la dhisaya. Marka guryaha la dhiso Marka waxaa weeyaan cadow rasmiya oo aad leedahay oo noloshaada aan doonaynin oo jiritaankaaga aan doonaynin iyo cadow siyaasadeed oo nin kursi haysta oo maanta Maxaan ku idhaahdaa to raba kursigaa inuu maaragtay to uu kaa ceshada raba, aniga iima sinna.
Kula qabsaday, ku dilaya. Kaa ceshado.
Aniga Tigree wuxuu waxaan isla maray aniga iyo Tigree Ilaahayga weyn ee waaxid
Waa mahadsantahay. Halkaa halkaa ii su-aasha lafteeda kusoo socotee. Jaamac, dad badan oo ina daawada qaybo ka mid ah waxaa la yidhaha Jaamac Tigree buu taageersan yahay, qaar heer ay gaadhin inay Jaamac Tigree kugu yeedhaan. Adi iyo Tigree maxaa idinka dhexeeya?
Maya, aniga horta weligay iyo waaqay dowlad aniga ma haddii la yidhaahdo nidaam dawliya, xafiis dowladeed weligay ma tegin, mana fadhiisanin.
Ko.
Maxaan ku idhahdaa to duruuf aan ka maarmi waayey waa gooni, laakiin ama shaqo ama maaragtay xitaa yacni laygumaba soo dhigaba xataa siyaasiyiinta iyo saraakiisha
Iiga waxaasoo dhan Tigree baan ka hadlay.
Maya, siyaasiyiinta noocay dooniba ha noqdaane, kuwa dad iigu xiga ee laga yaabo inay ila dhasheen iyo kuwa ugu shisheeya waa isugu ka mid. Weligay nin siyaasi iyo aniga koob shaaha maana wada cabin noloshaydii, soo ma garan. Dadkii siyaasiyiintii aan isugu dhoweyn ee laga yaabo inaan bar ku kulannayna qaarkood waxaana dhex maray dee wax uun Ilaahay xaalkiisa og yahay, gacan qaad inbaan ku siganay. Soo ma garan, qaar madaxweyne ay kasoo noqdeen deegaanka Soomaalida oo makhaayad isugu nimid iyagoon markaa madaxweyne ahayn laakiin u ordaya. Sideedaba Tigreega iyo aniga, marka aniga Tigreega horta wuxuu isugu ka mid bay ii yihiin. Tigree iyo Axmaare iyo dadkaas oo dhan maaragtay isugu ka mid bay ii yihiin. Laakiin tusaale yar haddaan soo qaato, dadkii de kolley xilligaa joogayna way joogeen oo hadda waxaan u malaynayaa wax ka dhintay waa dhif iyo naadir, inkastoo dadka qaarkood ay dhinteen. Hadda ka hor baa 99-kii anoo degmada Shilaabo jooga, dadka ganacsatada ku jiray haddana socsocda, warqad baa la ii goyn jiray aniga markaan magaalada ka baxay iyo markaan soo gelayo. Haddii aan warqadaas qaadanin dembiile yaan ahaa oo waxaa ciqaab baa la isaari jiray. Anigana weligay iyo waaqay intaan warqad u tegey Kama qaadanin.
Kama qaadan.
Haa, elef baa la yidhahdaa, baabuurtaa loo gooyaa. Sida baabuurta markaa baxayaan yaa la dhihi jiray elef gooso. Marka waxaa la yidhi Jaamac waa inuu markuu baxayo booliska uu soo maro, xerada booliska uu soo maro, maxaan ku idhahdaa ay warqad u gooyaan ciidanku marka ay yimaadaan, maxaan ku idhahdaa ciidanku markay yimaadaan ay maxaan ku idhahdaa to ay warqadii ay Jaamac u geeyeen nuqulka yacni hadhaageedii, Koobigeedii in booliska ugu yimaado la ogyahay.
Koobigeedii.
Haddii sidaa ayna yeelin, kuwa booliska ee OB-ga jooga yaa dembiilayaala. Waxay dooni ha noqotaa, anigu weligay ma marin. Markaan imaado ama hala xidho, wax la doona hala sameeyo. Hadda marka tusaale yar baan soo qaadan oo yacni haddaan Tigre ahay iyo wixii kale anay ii taallaa taas, haddaan noqonayo iyo haddaan noqonaynin, waxyaalaha aniga gaarka ii ahay ku jirtaa. Markii Eritrea iyo Etoobiya ay dagaalamayeen, anu dukaan baan Shilaabo ku haystay, reerkanaguna meeshuu deganaa. Ugu yaraan 18 qoys oo qoyskanaga ah, aabbahay intuu dhalay ah, ma aha wax kale ma aha, aabbahay Xasan intuu dhalay 18 qoys oo isaga ah, haa, yaa mid walba inta miyiga ama magaalada loogu tegey yaa wax lagaga soo qaaday, ari xoog kan.
Oo ka kooban.
Markaasa waxaa laga keenay qiyaasta show 13 neef oo ariga oo walaalahay ay laga soo aruuriyey. Markaasa haddana anigii inta la ii yimid yaa la yidhi waxaad keentaa muxuu ahaa 200 oo oo maxay tahay 200 oo riyaal? Markaasaa la yidhi ciidanka loogu gurmanayaa. Ciidanka loogu gurmanayo maxay ahaayeen? Waa ciidanka Etoobiya. Adoo meesha wax daran baa nagu dhex maray, waa la joogay. Maalinkii dambe la soo kacay, waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa mudaharaad. Mudaharaadkii, Allahu naxariistee, inaan saaxiib ahayn ehelna ahayn baa guddoomiye ka ah degmada Shilaabo, isaga iyo intii kale dhimatayba Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u
Haa, nin aada u qiimo badan oo raggii halyeeyada ahaa ee dagaalkii 77-kii 77-kii wacdaraha ka dhigay buu ahaa Duulina Guleed Carab.
ka qayb qaatay
Marka waxaan ku yidhi saaxiibna waa nahay, ehelna waa nahay ninka. Waxaan ku yidhi inaad duulanayo inaa isku nicin baan ku yidhi, mudaharaadka iga daa. Waa 99-kii wey.
Kama qayb qaadanaya.
Haa, iga daa. May waa qasab buu yidhi, adoo waa maamulkii oo dhan marka, laakiin isagaa guddoomiye ah. Ma waxaa la yidhi meesha waa imaanaysaa, waa kan masaas ahaa, ma qasab ba ahaa, waad imaanaysaa, wixii ka yimaada anugu shuqulka wale. Waan tagnay adigu meel adaraashka la yidhahda la tegay, dadkii baa loo soo khudbeeyey, waxaa lasoo khudbeeyey, waa lasoo hala mudaharaadaa la yidhi. Bal maxaa la mudaharaadi? Telefishin ma jiro, camera ma jirto, cid duubaysa. Haddaad dhawaaqda adiga unbaa isku dhawaaqay, cid ku og haba yaraatay ma jirto.
male
Markaas markaasaa la yidhi jaamaca loo dhiibo microphone. Markii dadkii soo dareeray yaa intii maamulka ahayd yaa hor socota dadka, dadkii kalena way ka dambeeyaan. Toddoba xubnood oo maamul aha jira, moogtahay? Waxay ahaayeen baan jeclahay adigu toddobada xubnood ee maamulka ahayd yaa safka hore ku jirta, waxaa ku xiga duqii magaalada iyo taliyihii booliska iyo adigu waxyaalo maaragtay noocaasa yaa ku jira. Hase la yidhi jaamaca soo geliya safka oo mid kolba mid baa microfonka loo dhiibahaya, microfonka loo marka waxaa la rabaa inaad dhahdo Etoobiya ha guulaysato, Eritrea ha dhacdo, kii kale ha noolaado, wax noocaasa la akhrinayaa. Axmaarkii xerada haystay oo la yidhaahdo Gunna isna oo sarsaran oo haa yani sankaa ka hadlahayo oo aad moodi yaa isna meeshan iyo kuwii maxaan ku idhahdaa to kifil maraajaag, wixii oo dhan waa la wada mudaharaadayaa.
yaa isna meesha socda
Shacabkii military kolka hore militarigu way soo dhamaysteen mudaharaadkooda. Markan marka waa kii gebagabada ahaa oo magaalada lagu dhex maraya, qiyaastii waa 4 saaco maalinimo magaalada lagu dhex marayaa oo la dhex soconaya laba goor.
Maxaad samaysay marka
Marka de meeshii ay sugayeen maxaan ku idhaahdaa to Etoobiya ha noolaato, Eritrea ha dhacdo, yaa Etoobiya ha dhacdo, meesaa laga dhawray.
Etoobiya ha noolaato,
Maxaa tidhi?
Marka ma kas baa ulahaday?
Kas baan u leh haa. Markaasaan idhi Etoobiya ha dhacdo. Markaasaan idhi maxaa tidhi? Maxidiin lahaan baa iga qaaday marka mikrofoonkii. Mikrofonkii maad dhiibin? Haa. Soo waxaad rabta dheh maydaan dheh baan ku yidhi haa. Idinkuna aragtidiinaad ku hadlaysaan baan ku yidhi, anna aragtidaydaan ku hadlahay. Soo ma garan? Yacni 4 bilood oo mutawaatira yaa kiiskaas, Allah u naxariistay, taliyihii booliska markaa degmada Shilaabo oo Baniin la dhihi jiray, waan jeclahay inuu reeshay goosh ahaa, yaa waxaa laygu xukumay subax walba inaan stationka imaado oo su-aal sababta aad u tidhi stationkii aad jooga kafil maraajaagi wixii. Waxaan ku yidhi dee idinkuna aragti baad leedi, anigu codkaygaan ku hadlayay, idinka codkiina kumaana hadlaynin.
Marka soo duub.
Marka
TPLF intay xilka haysay
habeen nabad kumaana wada joogin. Hadda laakiin waxaan u arkaa wax ka daran inuu jiro. Ma aha anigu inaan TPLF Ha.
Halka igu dah. Barnaamijyo gaaraan kaga hadlaynaa arrintaas. Aad baad umahadsantahay Jaamaca. Waaye daawadayaal, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban. Dabcan waxaan makhraati ka ahay dhowr iyo labaatankii sane ee ay TPLF waddanka haysatay intii aan aqliyey in Jaamacna aan isbarannay in uu ahaa qofka ugu daran ee TPLF dagaalka afka ah iyo weliba adinkaa kula jiray, isla markaasina nooc dagaal oo aan soo dhex marin TPLF iyo Jaamac inuusan jirin baan ogahay. Laakiin maantana oo kaasa wuxuu yidhi wax ka daran baa ii muuqda. Aad baad umahadsantahay Jaamac. Daawadayaal, halka aan ku joojinay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.